Maraykanka iyo Iiraan ayaa isku afkartay xabad joojin 2 toddobaad ah kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo ay samaysay xukuumadda Islaamabad. Trump ayaa sheegay in labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanku ay si wadajira u oggolaadeen xabad joojin deg deg ah, isagoo xusay in Maraykanku uu hakinayo duqaymihii uu ka waday gudaha Iiraan muddo 2 toddobaad ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in muddadani ay muhiim u tahay dhammaystirka heshiiskama dambays ah oo horseedi kara nabad waarta. Trump ayaa sidoo kaleta sheegay in Washington ay heshay qorshe ka kooban 10 qodob oo ay soo gudbisay Tehraan, islamarkaana uu arko saldhig macquul ah oo laga bilaabi kara wadahadallada. Sida laga soo xigtay madaxweyne Trump, inta badan qodobadii muranka keenay ayaa la xalliyey, waxaana uu ku dooday Maraykanku in ujeedooyinka militari ee kama dambaystahayd Maraykanku uu gaaray. Dhanka kale, mas-uuliyiin Maraykana ayaa xaqiijiyey in howlaha militari ee ka dhanka ah Tehraan si buuxda loo joojiyey, inkastoo Aqalka Cad weli arrinkaasi uu ku xiray hadladda madaxweyne Trump. Warbixinno kale ayaa tilmaamaya in dhaqangalka xabad joojintan ay ku xiran tahay furinka marinka Hurmus ee muhiimka oo ah halbowlaha maraakiibta shidaalka caalamka. Ilaa ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in heshiisku uu dhaqan geli doono marka Iiraan ay oggolaato in maraakiibta si xor ah uga gudbaan marinkaasi. Waxa uu sidoo kaleeta la filayaa in magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ay martigeliso kulamadii u horreeyey oo foolka fool ah oo dhex mari kara wakiillo ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Dhanka Iiraan, Golaha Sare ee Amniga Qaranka ayaa shaaciyey in wadahadallada kama dambaysta ah lagu qaban doono Bakistan, halkaasi oo lagu dhammaystiri doono faahfaahinta heshiiska. Tehraan waxa ay sheegtay in ay gaartay guul weyn oo ay ku qasabtay Maraykanka inuu aqbalo doorashadeeda, kaasi oo ay ku jiraan qodobo muhiim ah sida qaadista cunaqabataynta, sii deynta hantida Iiraan ee dibadda ku xaniban iyo oggolaanshaha in Iiraan la sii wado barnaamijkeeda kobcinta yuraniyomka. Falcelin caalamiya ayaa si weyn uga dhalatay tallaabadan ay Bakistan qaaday. Bakistan ayaa door firfircoon ka qaadatay fududaynta wadaxaajoodyadan, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah oo dhammaan dhinacyada ah. Masar ayaa iyaduna ku tilmaantay hakinta dagaalka fursad muhiim ah oo dib loogu celin karo wadahadallada iyo xalinta khilaafka. Dalalka kale sida Ciraaq, Jabaan, Austareeliya iyo Maleysiya ayaa dhammaantood muujiyey taageero ay u hayaan dadaalada diblomaasiyadeed, halka Qaramada Midoobay ay ku baaqday in dhammaan dhinacyadu ay u hoggaansamaan shuruudda xabad joojinta si loo yareeyo khasaaraha bani'aadantinimo loona ilaaliyo nolosha dadka rayidka. Guud ahaan, xaaladda ayaa u muuqato mid u wareegayso dhinaca diblomaasiyadda, inkastoo weli ay jiraan caqabado la xiriira isfahamka qodobada muhiimka ah. Labada toddobaad ee soo socdo ayaa la filayaa inay noqdaan kuwa go'aamiya mustaqbalka heshiiskan iyo suuragalnimada in laga gaaro nabad waarta xaalka gobolka Bariga Dhexe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.